Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo diyaarado iyo maraakiib dagaal kusoo daabulaya Bariga Dhexe, iyadoo ay soo kordhayaan xiisadaha iyo cabsida dagaal. Iiraan oo si jeesjees ah uga jawaabtay kabixitaanka ciidamada Maraykanku ka baxeen mid ka mid ah saldhigyadii uu ku lahaa dalka Ciraaq. Israa'iil oo waqti kama dambeys ah u qabatay Xamaas inay hubka ku dhigto, iyo ciidamada Bakistan oo shaaciyey inay dileen in ka badan 10 maleeshiya ah howlgal ay ka fuliyeen koonfurta galbeed ee dalkaasi. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Caawa. Daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda inuu dabciyey hanjabaadii xagga militariga ahayd ee ka dhanka ahayd waddanka Iiraan iyo tallaabooyinkii uu qaadi lahaa ee ka dhanka Iiraan, kadib markii mudaaharaadyadii ka socday gudaha Iiraan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay qaboobeen. Warbaahinta ayaa ku warramaysa ama tilmaamaysa in weji cusub oo colaada hadda uu u dhexeeyo Iiraan iyo waddanka Maraykanka oo laga yaabo inay arrintaasi soo dhowdahay, iyadoo markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka la xaqiijiyey in uu ku sii socdo xarunta dhexe ee ciidamada Maraykanka, lana filayo inuu gaaro toddobaadkan dabeeqadiisa, halkaasoo wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ay isu diyaarinayso inay diyaarado dheeraada geyso gobolka Bariga Dhexe. Sarkaal Maraykana ayaa sheegay in markabka dagaalka ee diyaaradaha qaada iyo maraakiibta kale ee la socota ay fariin dirayaan, waxaana hoosta laga xariiqay in fariintaasi loo turjuman karo dhinacyo badan. In markab dagaal oo diyaaradaha qaada oo ay maraakiib kale weheliyaan ay Maraykanka madaxweynihiisa siinayso iyo hoggaanka militariga khiyaaraad fara badan oo ay ku howlgeli karaan. Dhinaca kale, sarkaal kale ayaa oo ka mid ahaa dadkii hore meesha loo geeyey ayaa waxa uu ku doodayaa in ciidan fara badan ay dhaqdhaqaaq sameynayaan ee muujinayso in Maraykanka uu maareynayo khatarta, islamarkaasna la rabo in la taageero go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu qaato. Waxaana hore loo sheegay in ciidamada Maraykanku ay hore cadaadis u isticmaalayeen, mowqifkoodana xoojinayeen iyo hadafyada siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan saldhiggii ay ku lahaayeen dalka Ciraaq ee Cayn al Asad ay xoojin doonto amniga qaranka iyo madax banaanida waddanka Ciraaq. Wuxuuna ku tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid cad oo muujinaysa madax banaanida iyo xasiloonida waddanka Ciraaq. Araqchi ayaa warbaahinta la hadlayay isagoo shir jaraa'id la qabanayey dhiggiisa waddanka Ciraaq Fu'aad Xuseen oo ay ku kulmeen magaalada Tehraan. Labada dhinac ayaa ka wada xaajooday xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo arrimaha gobolka iyo xiriirka caalamiga ah. In ciidamada Maraykanka militarigooda ay kala baxaan saldhiggii militariga Cayn al Asad iyo in lasoo afjaro howlgalkii Maraykanka ee UNAMI la oran jiray in ay caddayn cad u tahay in madax banaanidii iyo xasiloonidii iyo qarannimadii waddanka Ciraaq inay soo noqotay, sida Araqchi hadalka u dhigayo. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay mar walba raadinaysay in si xoog leh ay u taageerto madax banaanida waddanka Ciraaq, waxayna aaminsan tahay in waddanka Ciraaq ay muhiim u tahay awooddiisa inuu hadda door muhiima ka qaadan karo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Israa'iil ayaa u qabatay kooxaha kala duwan ee marinka Gaza jooga oo ay hogaamiso ururka Xamaas 2 bilood oo waqti kama dambaysa ah inay hubka isaga dhigaan. Digniintan haddii loo hoggaansami waayo waxa ay dhalinaysaa dagaal cusub. Ilaa Israa'iil ku dhow ayaa waxa ay sheegayaan waqtigan kama dambaysta Israa'iil ay qabatay waxa ay wadatashi kala yeelatay dowladda Maraykanka, waxaana la fahamsan yahay in Israa'iil keligeed ay qeexi doonto waxa u dhigma in xadgudub lagu sameeyey hubka dhigistaasi iyo sida ay tahay in loo fuliyo, sida laga soo xiganayo janaalka 12aad ee Israa'iil.
Militariga ayaa mar horeba bilaabay qorshayaal uu howlgal ugu diyaar garoobayo haddii xoog loo baahdo in loo isticmaalo marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u xoojiyey mowqifka Israa'iil, isaga oo sheegay in ururka Xamaas ay tahay inay u hoggaansato fariimahaasi soo baxaya ama dagaal ay uu dhaco. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay digniintaasi waxay daba socotaa isfaham hore u dhex maray madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararka caalamkana waxaa ka mid a dagaal xoog leh ayaa ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine oo isku haya meelo ku dhow, sida ilaha amniga ee Ruushka ay sheegayaan, inay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee TASS, meelo ka mid a gobolka Kharkiv. Waxaana ciidamada Ukraine ka mid a caloosho shaqaystayaal ka yimid Colombia. Waxaa la isku haystaa Katne Miliov oo ka tirsan deegaanka Kharkov, waana isku day looga hor istaagayo in Ukraine ay lumiso dhul cusub. Taliska ciidamada hubeysan ee Ukraine ee ku sugan Kharkiv ayaa waxa uu rabaa in uu difaacdo meelaha ay ku sugan yihiin, ciidankiisana uu ku xoojiyey waxa loo yaqaano gaaska koowaad ee madaxa bannaan ee difaaca dhulka. Sidoo kale ciidamadaas waxaa ka mid ah askar caloosho shaqaystayaal oo laga keeno Colombia. Bakistan ciidamadeeda ammaanka ayaa dilay 12 ugu yaraan ka tirsan dad xag jir ah, waxaana laga hortegay in ay maxaabiis qabsadaan deegaanka ku yaala koonfurta galbeed ee Bakistan, kadib markii dadka weerarka qaaday ay weerareen saldhig boliis. Sida militarigu ay sheegeen, bayaankan ayaa lagu sheegay in dadka weerarka qaaday ay bartilmaameedsadeen laba bangi oo ay lacago badan ka dhaceen, isla markaasna ay weerar ku qaadeen deegaanka Kharaan ee gobolka Balochistan. Waxaana lagu sheegay dadkaasi weerarka soo qaaday inay isku dayeen inay maxaabiis ka kaxaystaan saldhigga booliiska, hase ahaatee ciidamadii amniga ayaa si xoog leh isaga difaacay. Militariga ayaa sheegay in dadka weerarka soo qaaday ay ka tirsan yihiin jabhadda hubaysan ee Buluujka loo yaqaano ama BLA iyo kooxo kale oo gooni isitaag raba, waxayna ku andacoonayaan in weerarkaasi uu ka mid ahaa weerar la rabay in ciidanka ammaanka laga furto maxaabiis xabsiga ku xirnayd. Waxaa ururkaasi lagu sheegaa inay Hindiya taageerto sida Bakistan ay ku andacoonayso, laakiin Hindiya ayaa dhowr gooro hore beenaysay in ay wax luga ku leedahay eedeymaha ay Bakistan soo jeedinayso. Bakistan ayaa ku eedeysa jabhadda Balochistan iyo jabhadda Talibaanka Bakistan inay taageero ka helaan waddanka Hindiya.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Goordha waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta iyo wixii warar deg deg ah ugu soo kordhay inta hawada aan ku jirno, balse aan ku hakano qadar. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayaan hadeertaan u gudbaynaa, welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa maxay ka macno tahay in Maraykanku ciidamo kusoo daabulayo Bariga Dhexe, iyadoo la sheegayo in madaxweynihii Maraykanka uu ka labalabeynayo weerar lagu qaado xilligan Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Subaxnimadii Khamiista aroornimadii ayaa Maraykanku la sheegayey in uu weerar gaadma ah rabay in uu waddanka Iiraan ku qaado. Weerarkaasi waa baaqday. Sababo badan ayaa la sheegay. Sababaha koowaad waxaa lagu sheegay in Maraykanka satellaytyadiisii iyo Starlink satellite-kii privateka loo lahaa ama gaarka loo lahaa, markii internetka ay xirtay Iiraan ay shaqayn waayeen, in bartilmaameedyadii uu Maraykanku ku tala gashanaa iyo wax allaale iyo wixii Iiraan dhulkeeda la xiriiray in tashwiish fara badan uu soo wajahay Maraykanka iyo dadkii la socday howlgalkiisa hordhaca ah Satellite-yadii wax basaasayena ay macluumaadkii iyo wixii ay ilaashanayeen oo dhan ay heli waayeen, ayaa Maraykanku waxaa qasab noqotay in uu weerarkiisa dib u dhigo. Arrinta kale oo la sheegay ayaa waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu hawshaas dib u dhigo. Waxaa kaloo ayadana soo baxday wadamo Carabeed oo Sacuudiga iyo Masar ay ka mid yihiin iyo Cumaan, ayagana inay codsadeen in gobolka uunan xamili karaynin dagaal Iiraan lagu qaado oo khasaare xoog leh ay ku imaanayso dhaqaalaha iyo amniga shidaalka caalamiga ah, iyo in laga yaabo inay xiranto marinka uu soo maro shidaalka Hormuus. Waxaa mara shidaalka caalamka markii shan qaybood loo qaybiyo 20%. Arrintaana khabiirada qaar ayaa hadal ku dhigay. Arrinta saddexaad oo iyadana la xusay ayaa waxay tahay Maraykanka sidiisaba weerarada uu qaado waa weeraro fudud oo xagga cirka ah. Ma jecla Maraykanka dagaal la isku riiqdo iyo dagaal muddo dheer qaata. Khabiirada qaar ayaa waxay sheegeen xukuumadda waddanka Iiraan in duqeyn xagga cirka aan lagu ridi karaynin, dagaalkana laga yaabo inuu dagaal ballaaran noqdo oo muddo dheer qaata. Sababahaas ayaa keenay Maraykanka inuu ciidamo soo daabulo. Hadafyadii uu lahaa iyo wixii uu damacsanaa, khiyaaraadkii weli miiska ay u saaran yihiin, sida afhayeen dowladda Maraykanka u hadlay oo hadalka u dhigay.
Waa hagaag. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay ka codsatay Maraykanka in dib uu u dhigo duulaan uu ku qaado Iiraan sababo la xiriira inaysan diyaar u ahayn difaac ahaan. Marka maxay ka macno tahay arrintaasi?
Wararkaas la xiriira in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu codsaday in dagaalka dib loo dhigo, wararkaasi waa soo baxeen. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, Iiraan weeraradii gantaalada ah ay ku soo qaaday Israa'iil ayaa khasaare xoog la geystay. Gantaaladaas ay ridaysana gantaalo fara badan ma ahayn. Hadda haddii dagaal uu bilowdo, Israa'iil waxay ka baqday in Iiraan ay soo rido tobanaan kun oo gantaalo ah oo Israa'iil jiritaankeeda khatar geliya oo ay nidaamkeeda difaaca cirka isdifaaci waayo. Waxaana muuqata in ninkii loogu yaqaanay 30-kii sane lasoo dhaafay inuu ka shaqaynayay nacaybka iyo kudiridda Maraykanka Israa'iil in ay ka codsanaysa Maraykanka in uu duqeeyo Iiraan, ayaa ugu dambeyntii markii lasoo gaaray xaaladdii dhabta ahayd, waxaa khabiirada qaar ay ku sheegeen waxaa qasab noqotay in xaqiiqo ay soo wajahdo in Israa'iil aynan xamili karaynin gantaallo fara badan oo aan la aqoonin, horena aan loo arag inay Iiraan markaan isticmaasho. Iiraan hore ayay u sheegtay gantaalo duq ah iyo diyaarado duq ah markay timaado diyaaradaha droniska ah. Dagaalkan ayaa waxaa laga baqay Iiraan falcelinteeda inay noqoto sidii hore dhowr goor hore u ballan qaaday in ay jiritaanka Israa'iil ay khatar weyn geliso. Arrintaasna aad ayaa looga hadlay.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan, warkan ka soo yeeray Iiraan ee iskaashiga ay la samaynayso Ciraaq maxay uga dhigan tahay arrimaha Iiraan iyo gobolka si guud ahaan?
Iiraan mas-uuliyiinteeda markii ay ku hanjabeen in danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala in ay aad u daqayn doonaan, meelaha ay ugu nugul yihiin waxaa ka mid a xerada Caynul Asad la yidhaahdo ee hore ay Iiraan u duqaysay 2020-kii markii la dilay Generaal Suleimani, ayaa hadda Maraykanku ka gurtay, iyada oo Iiraan ay soo dhoweysay in waddanka Ciraaq uu si wanaagsan ula wareegay madax banaanidiisa, qaybna uu ka noqonayo xasilooninta gobolka. Ayaa waxaa la ogsoon yahay xukuumadda Ciraaq inay si dhow ula shaqayso Iiraan. Waxaa kaloo jira jabhado Shiica ah oo madax bannaan oo ka howlgala waddanka Ciraaq oo gacansaar la leh xukuumadda Iiraan. Waxaa sidoo kale hadda muuqata Maraykanka oo dagaal xoog leh ku galay waddanka Iiraan, madaxweynihii hore ee waddanka Saddam Xuseenna khaarijiyey, in ugu dambeyntii muraadkii uu ka lahaa waddanka Ciraaq iyo hadafkii uu ka lahaa hadda ay gabagaba noqotay. Ciidankiisa dhowr goor ayaa xukuumadda Ciraaq codsatay in uu Maraykanka kala baxo gobolka, iyadoo si joogtaa loo weerari jiray. Haddana waxaa soo baxaysa hanjabaadan ka timid dhanka Iiraan iyo saraakiisheeda ayaa Ciraaq waxay ka mid tahay meelaha uu Maraykanku aadka ugu nugul yahay. Waxaana muuqata Iiraan in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay inay arrintaasi aad u soo dhoweynayaan, islamarkaasna xiriir wanaagsanna hore ola lahaayeen, haddana sii ballaaranayaan xiriirka ay leeyihiin waddanka Ciraaq.
Waa gartay. Dhinaca Gaza haddaan eegno, waqtiga Israa'iil u qabatay in Xamaas hubka ku dhigto, maxaa laga yiri?
Warkaasi waa war ka soo baxay dhanka Israa'iil, waxaana muuqata Xamaas inayna dhaga u dhigaynin. Xamaas heshiisyadii ayaantan lagu jiray ayaa waxay ku ogolaatay in maamul Falastiiniina loo sameeyo marinka Gaza maamula. Israa'iil lama dhacsana. Waxaa iyadana qayb ka ah golaha nabadda ee hagi doona waddanka Turkiga iyo waddanka Masar. Israa'iil waxaasoo dhan lama dhacsana. Heshiiska xabajoojinta maalin walba ayay jebisaa. Waxaana muuqata sidii ay wax u rabtay inaan waxba u socon. Hanjabaadan hadda soo socota ay soo jeedisay ee hubka inay ka dhigayso waxay u badan tahay arrin suuragala inaan ahayn. Waxay xoog ku weyday in ay dad kale u idmato oo ay hanjabaad ku jeediso. Wadamada mas'uuliyaddaasi qaatay uma muuqato inay ka yeelayaan. Waxaan u deynaynaa waktiga waxa Israa'iil yeeli doonto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamaas iyo ururada kale ee hubaysan uma muuqato in ay dheg u dhigayaan waxa ka soo baxaya Israa'iil.
Waa hagaag. Dagaalada culus ee ka socda Ukraine ee soo xoogeysanaya, maxaa laga yiri?
Khabiirada madaxa bannaan ee dagaaladan aad ula socda, Ukraine dhibaato xoogla ayaa haysata xagga ciidamada ah. Dagaalka inta badan waa ku jabayaan ciidamadaas, deegaano badan ayaa laga qabsanayaa. Haddana wararka soo baxa dhanka Ruushka ka soo baxaya waxay sheegayaan in ay adeegsanayso caloosho shaqaystayaal ka imaanaya dibadda. Hore ayaa ciidamo badan oo caloosho shaqaystayaala oo waddankaasi tegay ee kusoo jabeen, haddana kuwan cusub wax badan ma kordhin doonaan. Ruushka waxa uu dardargeliyey dagaalka ka dhanka ah Ukraine, oo waxaad moodaa duqeynta iyo burburinta uu ku hayo agabka militariga ee ciidanka Ukraine inay culays badan ku hayso. Khabiirada la socda arrimahan oo dhinaca reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in Ukraine ay cagta saartay dhaba aan laga soo noqon karaynin. Ukraine hadda way dhaafsiisantaha arrinta. Dadka walwalka uu hayo waxaa ka mid a wadamada Ukraine dariska la ah oo ay Poland ka mid tahay, maadaama meel xuduudka u dhow uu maalin dhoweeyey intaallo guuxooda ka dheereeya uu ku duqeeyey Ruushka. Diyaaradaha aan duuriyaha lahayna si joogta ay u duqeeyaan agabka kaabayaasha militariga, goobaha shidaalka la dhigo, korontada. Magaalada Kiev ee caasimadda ah ayaa hadda waxaad moodaa dadku inay ka qaxayaan sababo la xiriirta in xilligii qabowga iyadoo lagu jiro, koronto la'aanna ay jirto, dhibaato xoog la jirto, dadka ay adkeysan laayihiin. Inkastoo madaxa Ukraine uu rafanayey oo uu ka codsanayay dadka inay joogaan, dadka waxaad moodaa in qof walba uu gobolada iyo tuulooyinka naftiisa ula cararayay si uu uga badbaado dagaaladan soo kululaaday ee dhanka Ruushka ka imaanaya. Xaaladda mar mar ka dambeysana waxaa laleeyahay Ukraine waa kusii xumaanaysaa. Wadamada reer galbeedkana arrintooda hadda waxay kusoo ururtay af, oo waxay u tari karaan lama arko Ukraine. Marka ay timaado agabkii ay siiyeenna dagaalka wax waa ka tari waaye.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.